Waxaa bannaan, waxaa la yidhi lilxuri, ninka xurta waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbacin, afar inuu kulmiyo weeye, afartaasoo xaraa'ira wada xura wey. Ninka xurta waxaa u bannaan afar gabdhood, afar naagood inuu isla guursadaa u bannaan wey. Mathna wa thulaatha wa rubaaca buu Ilaahay sidaa wey. Marka Ilaahay labuu ka bilaabay, mathna laba labo, ninkii doona laba, nin kastaba labaha guursada wey. Mathna laba labo, wa thulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka baqaysaan inaydan cadaalad samaynina, fawaaxidatan buu Ilaah yidhi. Haweenku cadaalad haddaydan u samayn karin, hashoo ku ekaada. Daalika adnaa anlaa tacuuluu, taasaa u dhow inaydan jawr falin. Ilaan waxaan waxa Ilaahay beri kugula xisaabtami doono wey, subxaanahu wa tacaala wey. Middaa ku gaabsada. Dad baa la sheegahayey mathna laba labo, afar ka tiriyey, laba labo, mathna laba labo, afar wey, wa thulaatha saddex saddex, lix lix iyo isku dar, lix iyo isku dar. Maya, waxaa tidhaahaa mathna laba labo, laba ka soo qaadde, laba ka soo qaad, wa thulaatha saddex ku dar, meeqa wey? Shan. Wa rubaaca afar ku dar, sagaal. Sagaalkuu nabiga guursaday wey, waa inoo bannaan tahay dhah. Waa faham xun weeyaan, suu'ulfahmi weeye, saasi diin ma aha, taasi suu'ulfahmi weeye. Mathna iyo wathulaatha iyo warubaaca laysku dari maayo. Ya war, Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii raba labaha guursado, oo kulligiin haddaad rabtaan laba laba guursada oo labadaa ku ekaada wey. Haddaad rabtaan saddex saddex guursada oo ninkiiba saddexa ku ekaado. Haddaad doontaan afar afar guursada oo kiiba afar ha ku ekaado wey. Bes afar ka badan qof muslima waxaa weeye uma bannaano weeye. Arrinta sagaalka ah nebigaa lagu khasisay calayhi salaatu wassalaam. Qof kaloo sagaal haween ay u bannaan tahay ummatu Muxamada ma jiro, iska ilaali wey. Wadaaddo Soomaaliyeed baad arkaysaa oo kule sagaal, ninka hadduu sagaalkaasi qofka muxuu ahaa afar buu guursanayaa. Afar markuu guursado surriyuu dhexda gelinaya oo islaan gabar addoonu dhexda gelinaya haddiiba la helaa, haddana afar kale guursanayaa, saasuu sagaal ka dhigahayaa. Wadaad sidaasi dad ku wacdinaya anaaba arkayba. Afar guursada, kadib surriyo guursada, surriyo meesha soo geliya, kadibna haddana afar kale ku dara. Nebiga inuu sidaa yeelay buu ku wadaa. War nebigu sidaa ma yeelin. Nebigu intuu afar guursaday surriyo kuma darin, kuma darin weeyaan. Waxaasoo dhan waa su'ul fahmi weeye. Nebigu sagaalaa loo baneeyey, kadibna waa laga joojiyey. Laa taxilu laka nisaa'u min bacdu walaa an tanqubaal nebiga. Hadda kadib naa kale kuma bannaanaa nebiga. Laa taxilu laka nisaa'u min bacdu. Waa laga reebay nebiga laftiisa, sagaal markuu guursaday waa laga joojiyey wey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waan ogaanay, ka soco marka. Watajuusu lilxurati, inaan ku daahna ma rabiye. Ninka xurtaa waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbacin, afar weeye, afartaasoo xaraa'ira oo xuryaala. Adigu daliil badan baad u haystaa arrinta iyada ah. Nabigeenna nin gaal ah ayaa 10 naagood la soo islaamay, 10 naagood ayuu la soo islaamay isagoo wata wey. Nebigu wuxuu yidhi fakhtar minhunna arbacatan, fakhtar minhunna arbacan, afar ka dooruuri nabiga calayh salaatu wasalaam. Afar buu ka doortay, lixdii kale waa la sii daayey, waa ka ahalkoodii ayay aadeen weeye dheh. Waa ijmaac, ummadda ijmac ku tahay arrintaas. Walilcabdi, addoonkana waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna thnayni, laba naagood inuu kulmiya u bannaan weeye, ama xor ha ahaadeena ama addoon kale asaga oo kale ha noqotee. Ninka mar haddii Cabdi yahay, mamluug yahay, la leeyahay, laba bisa u bannaan.
Laba bisa ayaa u bannaan baa la yidhi, laba keli baa u bannaan weeye. Walow addoonka mudabbirba ha ahaado, bacda mowtii fa anta xurun ba ha la yidhaahdo, mubacad ha ahaado, mid qaarna xur ka ah qaarna addoon ka ah ha ahaado, mukaatabba ha ahaado.